Beelo ka mida beelaha dega gobolkan Karkaar ayaa muddo 3 beri ah shir uga socda gudaha magaalada Qardho waxa ay kasoo saareen bayaano, iyagoona xalay kulan ku qabtay Hotel Gufure ee magaalada Tanqardho. Ayaa halkaa waxa ay ka shaaciyeen inay yihiin xariga sagaalaad ee beelweynta Cismaan Maxamuud. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka heer gobol, heer degmo, beelweynta Cismaan Maxamuud, nabadoonada iyo waxgaradka magaalada Tanqardho, iyadoona ugu horeyntii uu kulankan uu ka hadlay duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere, isagoona sheegay inuu soo dhaweynayo beelaha kan xariga sagaalaad ee beesha Cismaan Maxamuud.
Waan soo dhaweynaynaa. Waxaa wax lagu yahay waxa weeyaan markii dhib iyo dheefba labada looga qaybsanayo waxbaa lagu yeelanayaa, laakiin haddii dhibta ay cid gaara qaato, haddii waxay noqonaysaa xoogaa waxbaa la isturkinayaa. Marka waxaan leenahay dhammaan waxgaradka iyo cuqaasha iyo isimadu inay arrintaas hoos u fiiriyaan.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaa ka hadlay madax dhaqameedka, salaadiinta iyo waxgaradka beelaha kan iyagu soo saaray warmurtiyeedkan.
Waxaan leeyahay tolkay nama hilmaansanayn ee madashan ayaa intaas sugaysay inay ma garanaysaa aanu halkaa isku waafaqno. Cismaan Maxamuud waxaa la yidhaahdaa waagii hore dadkii odayaasha ahaa oo dhintay dadka waa tabcan jireen, dadka hormood bay u ahaayeen. Inaa codsiga yagaas oo aanu soo jeedinay inaa walaalahayow na aqbashaan oo si fiican noo aqbashaan.
Xariggaasu xariggaas soo shaqeeyey oo hadda boorka laga jafayo oo aan ahayn mid saaka kadis ah, xariggaasu xariggaa weeye. Tolkooday garab taagan yihiin, tolkooday ka mid yihiin, tolkooday qayb la leeyihiin, tolkooday qaaraan la leeyihiin.
Hawsha gogoshan loo dhigayna waxay ahayd saami qaybsigii siyaasadeed Cusmaan uu Maxamuud uu lahaa ayay beeshu u dhigtay gogosha iyo xildhibaanada qaybsashadoodii iyo howlahaas ayaa gogoshan loo dhigay. Xariggaa sagaalaad ee Cusmaan Maxamuud, Samantar Cumar, Yuusuf Suldaan iyo Bahleelkase Dudub Yuusuf ayaana dhigay.
Haddee tolow waxaad ogaataan inaannu tolkaa midoobay ee maanta xadhigga sagaalaada ee tolkood inay wax la qaybs horaan wax ula qaybsan jirin, laakiin hadda inay wax la qaybsadaan diyaar u ah inuu tolkayo ogaado.
Nabadoonadii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay kulankan ayaa iyaguna halkaa ka hadlay, waxayna bogaadiyeen kulankan ay isugu yeereen beelaha kana.
Xarigga ku dhawaaqdeen waa idin soo dhaweyneynaa oo sagaalaad. Hadalkuba ma badnay, waxay ahayd khudbadda iyo intaa boorka ku qoran bay ahayd.
Waad ehelkeen weeye, habayna tirayaanin, waa soo dhaweyna mar labaad.
Ku soo dhowaada gacno furan iyo galjacayl tolkiin idiin hayo.
Anigu waxaan qabaa marka waxaa meesha yaali waa waxaad leedihiin.
Ugu dambeyntiina halkaa waxaa laga akhriyay warmurtiyeedkii ay soo saareen beelaha ku midoobay shirweynahana, waxaana kulanka soo xiray guddoomiyaha gobol Karkaar Siciid Maxamed Faahiye.
1, xoojinta wadajirka xarigga sagaalaad ee beesha Cismaan Maxamuud. 2, soo gudbinta magacyada musharaxiinta rasmiga ah ee xildhibaanada heer federaal. 3, soo gudbinta ergada codbixiyayaasha doorashada xildhibaanada federaalka. Shirweynaha beelaha xarigga sagaalaad ee beesha Cismaan Maxamuud waxay ugu baaqayaan dhammaan odayaasha dhaqanka, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, guddiyada soo xulista xildhibaanada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo bulshada rayidka ee Puntland inay si wada jir ah looga qayb qaato soo dhammaystirka musharaxiinta iyo ergada beelaha kale ee Cismaan Maxamuud si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah wakhtigii loogu talagalay.
Dhaweyn bay mudan yihiin dad isu tegaya oo mujtamac aan tafaraaruq aan kala tegayna isu imaanaya. Waa la soo dhaweynaya, waa sidii la sheegayna hadde waa laydin soo dhaweeyey.
Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.